Dowladdu ka fiiriyaan waxaan wax baakada ku qoran iyo wax kaniini ku jiro ma isku mid ba mise isku mid ma aha. Sidoo kale waxyaaba baakada lagu qorayana waxaa ka mamnuuca inay ku qoraan waxaan cayilkii daawo u tahay laguma dhigi karo, waxaan xanuun hebel bay daawo u tahay ma lagu qori karo. Ma fahmaysaa? Waxaas bay kaa caawinaysaa inay miisaanka iska dhintay kaa caawinaysaa, fat burner waaye, waxyaaba noocaas baa lagu qori karaa, laakiin xanuun hebel bay daawo u tahay ma ku qori karaan. Labo, wax laga rabo ay dowladuhu ka fiiriyaan waxay tahay waxaan inay expire date leedahay, waqti waxaan ay dhacayso oo iskafaalaha saarnaan karta inay jirto sanad, 2 sano, 3 sano intay noqoto. Midda saddexaad waxa waaye waxaanay contamination ma leeyihiin mise ma laha. Macnaheedu waxay tahay waxaan ma wasakhoobeen oo markii warshadu sameynaysay cilad farsamo inay timid bay waxyaabo kale ma ku milmeen. Biro waxaa jiro iyo waxyaabo kale, maaragtay, lead wax noocaas oo dhiiggeena in xadida inay gasho loo talagalaa jiro. Marka contaminationkaas ma jiraa bise ka fiirisaa. Dowladahaasi ma ka fiiriyaan wax meeshan ku jiro ma wadnahayga dhibaysaa, ma kanay dhibee, ma ku caateynay, ma ku cayilsinay, waxaasoo dhan shaqa ma ku lahan dowladda. Ma fahmaysaa? Sida bariiska, baastada, sokorta, shukulaatada, keegiska, waxaan sida loola dhaqmaa loola dhaqmaa. Waddooyinkaasay maraan, ma maraan waddada daawada. Marka waxaan rabaa kor inaan fahamsiiyo shirkadaha. Muuqaalo kalaan samayn doonaa khaladaadka caanka ay sameeyeen, inta qofku ku dhimataan sheegi doonaa sanad kasta iyo dhibka dhan waa samayn doonaa. Wuxuu noqon doonaa mawduuc taxanuu noqon doonaa oo mar ka dambeysa aan kusoo tuso oo dadka aan kusoo tuuro noqon doonaa bulshada. Laakiin waxaan rabaa inay fahamto waxaani dawo ma aha, dawa ahaan ma u diiwaan galsano, waddada dawooyinka ma soo maraan. Fahmaysaa? Waddada dawooyinka daadan ka siin muuqaalka horena waan kusoo sheegay, inta waa soo kooba. Dawooyinka hay'ado ay waddamada leeyihiin, yacni dowladahoodu waxay leeyihiin qola gaar ah kula xisaabtanta. Maraykanka oo kale FDA baa la dhahaa, kuwa wax baa la dhahaa, waddan kasta mid buu leeyahay. Waxay hubinayaan daawadan inay waxaani dawo u tahay, horta cudurkan dawo u tahay, daweynayso, inta laga qaadanayo, xilliga la qaadanayo, inta la wadayo, fahmaysa, oo daawadaa bay go'aaminayaan. Waxay xaqiijinayaan daawadaani inaysan qofkaani dhib u geysanayn, fahmaysa, oo jirkiisuusan dhib u geysanayn, dhibaatooyinka ay leedahana la xaqiijiyo, la yaqaan. Waxaa la dhaho clinical trials baa la geliyaa, ilaa iyo saddex baa la geliyaa. Kadib xitaa marka suuq la geeyo xitaa waa lasii daba socdaa. Process lacag badan ku baxda weeyaan, ku dhawaad 20 sano in ka badan qaata, malaayiin dollar ku baxdo, aada u dhib badan weeyaan. Kadib qofka waxaa laga rabaa daawadan si u shaqeynayso, pharmacokinetics, pharmacodynamics, meesha jirka ay ka galayso, inta galaysa, inta protein ku dhegaysa, meesha laga saarayo, saameynta beerka ku leedahay, midda kelyaha ku leedahay, waxaas baa la fiirinaya. Daawooyinka inta howshaa ku jiraan waqti dheer bay qaadataa. Kuwaan saas loolama dhaqmo. Halkaas point iga fahma.